Waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Horta meeshaan waxaa yaalla arrin baa taalla meeshaan. Arrintaalla waxaa weeye, Abgaalna mirnaayay ku noolaanayaan ay Muuse Suudi, Cabdi Qaydid iyo Habargiirna waxaa laakiyaha dabdamiska intaa weeye. Laakiin baasha muhiimka ah ee qof kasta oo Habargidir raba inuu abbaaro waxaa weeye: war muxuu noo qabtay Axmed Macalin Fiqi? War muxuu noo qabtay Qoorqoor? War Mahad Salaad miyuu matalaa? War Abshir Bukhaari yuu matalaa? War Odawaa yuu matalaa? War Cagaweyn iyo Dhabar Cadyay matalaan? War Siciid Siyaasir ayuu matalaa? Dadkan aan qabiilkaba ahayn yay matalaan? Arrinta raba in laga hadla arrintaas wey. Dadkan ayaga dantooda kaliya ka shaqaynaya ee mataqaanaa maanta halgamayaashii agoontii korkooda lagu baabi'inayo ee si qabiilaysan loo baabi'inayo, arrintaas maxaa looga hadli la'yahay weeye. Ha, arrinta ku saabsan dabdamiska lagaa adkaa ma anaa hubataa, lagaa adkaa maayo, weligeed lagaa adkaa maayo. Habargiid waxay taqaan kaliya dagaalaa ka jiraba. Ha, dagaalaa ka jiro, waddo kastay gelayaan, dabaqyay u fuulayaan, kuwaanna way baaba'ayaan. Laakiin adiga Qoorqoora madaxweynaha Galmudug ah soo malihid, yow matalaa Qoorqoor? Marka waa aragtay lacag uu qaatay. Xildhibaanadii aaway? Lacagay qaateen. Aaway Kaniif, taliya ku-xigeenka booliiska? Soo maaha? Soo nin saxda maaha? Lacagtiisa iyo dantiisa, mushaarkiisa oo walaashanaya. Marka muxuu kugu matelaa? Muhiimadda dhallinyarada waa inay ogaadaan cid matasho oo xildhibaan u ah Habargidir, cid matasho oo wasiir u ah Habargidir, cid matasho oo taliyo u ah ama madaxweyne maamulka u ah ma jiro. Waa in dhiig cusub, waa inay dhiig cusub kacaan, waana in mataqaana la xoreeyo weeye dalka. Dalka in la xoreeyo weeye. Xorayn waa kow iyo halgan cusub. Ha.
Asalaamu calaykum.
Anaga cidna matasho male, qorigana matala, ma fahamtay? Laaluush qaatayaal qaadan ku sheegay, ma fahamtay?
Gurceelo, adaa warka watee, meeqa saaca noo dhiman horta? Time is ticking, time is ticking. Meeqa saaca noo dhiman ka dhiman?
Wax yar, wax badan ma, wax yara dhiman. Marka waxaan kuu sheegay, anaga qorigana matala. Nin laaluush qaata aniga mana matala.
Waxaa la rabaa dhallinyarada inay is abaabulaan. Meesha waxa ka socda qabiil waaye. Fiiri, Abgaal Ismaan nin weriyaha laga xiray. Sheekh Shariifaa soo hadlay, Cali Guudla waa soo hadlay, Xasan Sheekhaa hadlay, Sheekh Sooma baa hadlay. Waxaa la yidhi, seed ku xiri kartaa Sanbaloolshe weriyaha? Annagana maxaa nagu dhacay? Wiil ardayaa nagala dilay, wax ka hadla ma leh. Daahir Dagoolo, sarkaal boliisa nagala dilay, wax ka hadla ma leh. Ee mataqaanaa ninbaa nin cayr oo military ka tirsan iskoyska noogala dilay Howlwadaag, wax ka hadla ma leh, wax sheegaya ma leh. Haddana carruurtayni oo jirta, ninka ilmahaaga xaaskaaga aada muxuu yahay? Xaaskaaga iyo carruurtaada iyo agoontaada ninka weeraraya ma waxbaa kaala dhexeeya? Dhalasho, dhalasho ma jirto. Shalay maxaan gaarnay? Kibirka wuxuu gaaray afhayeenka boliiska inuu dhaho dadkan waa aabbahood waxaa ahaa Siyaad Barre, aabbahoodna waa dhintay. Dii agoon laga hadlayo, ma annagu Siyaad Barrena dhalay? Waa cay.
Aan deganayo, waa inaga deganaya. Horta dhalinyaro, ani horta waxaan rabaa waxay tahay, qof walba Ilaahay khibrad uu geliyey, qof walba fikar uu haystaa. Aniga Habargidir waxaan leeyahay, dad yahow kaca oo maskaxdiina fura. Maantay markay noqoto meel walba oo maxaa la dhahaa dhibka taagan yahay, idinkaa la iskain horumarsiiyaa oo difaac walba idinkaa gashiin, meel walba idinkaa soo xoreysiin. Waa ogtihiin inta oo ma arkin oo maxaa la dhahaa dagaal aan soo galnay oo maxaa la dhahaa maantay aan lib aan soo qaadnay. Boota ma taalo, qof isku booteynaysana ma lahan. Maxaa la dhahaa, gaal oo Ilaahay ogyahay intaasoo wadanaha isi soo aruursado waddanka aan ka saarnay, Itoobiyana intaasoo sanana soo haweysanayo oo maxaa la dhahaa oo Soomaaliya cirib soo dhihi waayey. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, qawaariijta xunka hadda meel walba ku jirta, dadka uu Xasan Sheekh iskaga hormarsiinaya waxay ahaayeen dadkeenay ahaayeen oo maanta intuu ul dheer qaatay uu iska dhigaya nin maxaa la dhahaa waddan xureynayo, wiilasheenana ku dhimanayeen. Marka waxaa inaga codsanaa waxay tahay, adeer Daahir, adiga maadaama tahay qofka ugu dheer oo codkiisa meel walba gaarayo, dhalinyarteena oo iban Xasan Sheekh waardiyeynayso iyo inta kale oo asaga la midka ah inay ka baxaan furaantka ay ku jiraan. Maanta Xasan Sheekh, wallaahi alcadiim, haddaa Habargidir aan waardiyeyn lahayn, meelaha gebalkiisa ma tageen, ma fahanteen? Marka Ilaahu Qoorqoor ka dhig, Ilaahu Xasan Sheekh ka dhig, qofkuu doon ha noqdo, ha ka baxaan dagaalka, ha ka baxaan, ha u saftaan inay Habargidir iyo dadkeena ay difaacaan, ma fahanteen? Marka adeer, adaa hadalkaaga meel dheer gaarayaa. Ani waxaan leeyahay waxay tahay, Soomaaliyay, Habargidir la-aanteed wallaahi alcadiim Muqdisho amase Soomaaliya inuuna horumar gaaraynin. Haddaa maanta annaga wiilasheena aan ka baxsano oo dagaalada iyo maxaa la dhahaa ciidanka iyo maxaa la dhahaa Xasan Sheekh waardiyeynaya iyo dadka magaca leh far maanta Muqdisho meel ay dhigi karaan ma lahan. Waxaan kaloo ah indhaha waxay tahay Abgaalow bilaashaa u leedihiin Muqdishoaan leenaha, intaan leenaha, xaggaan leenaha, Kaaraana ku ekaa jirteen. Kaaraantile haddii lagu laabanayo, welcome to the world. Adduunka ma arkinoo is maxaa la dhahaa, laba beri waaye. Marka maxay tahay, annaga booto uma baahnin, inaan booteeno uma baahnin. Wiilasheenna annaga haddaan rabna annagaa biilo karno, 200 la siiya annagaa siisa karno. Dagaalka ha iskaga baxaan, dadkooda ha difaacdaan, magaceena kor ha u qaadaan, awoowayaasheen ma arkino magacooda ha soo celiyaan. Intaasaan leeyahay, waana
Horta hal xabaan rabaa in la ogaado.
Daahiro abow, shaqaan ku laabanaa. Wax yar aan rabaa inaan ku daro, wax yar iyo aamusa bow muud eagle.
Haye.
Horta waxaan u sheegayaa Habargidir oo Hawiyaha Muqdisho ku nool, waxaan iin baaqayaa walaalayaal inaad Muqdisho goofafkiinii aad aadaadaan. Waa Hawiyahan sheegayaa. Meesha waxaa weeye haddii caruurta iyo ilmaha loogaga yimaado oo lagugu soo jaqajaamo, waa inaan wax iska dhicinaa haddaan Habargidirnaa. Horta Habargidir ilaa Kaalkacyo ilaa meesha aad aragto Matabaan dadka iskala wey oo intaa ku fadhiya. Okay, Abgaalna Kaaraan meel aan hayn Muqdisho kuma laha. Haddii Hawiyaha kala xataa loo geeyo meesha dadka iskale, dadka tabcaday, dadka hantidooda taalla waa aniga. Waxaad maanta diyaarka u ahna inuu ilmihiisa iyo uqaydiisa iyo dadkiisa difaacdana waa aniga. Waxaan marka iin sheegayaa, Habargidir dagaalka waa cilaabanaynaa, waana iska dhicinaynaa. Abgaal Kaaraan iska daabe, baddaan ku geynayaa. Ani runtaan kuu sheegaya, horena waa kugu sheegay. Hadda haddaad rabto ilmahayga inaad banaanka aad dhigto, walaal, marka hore meelaha adigu aad joogto ka sufee. Ma diiday? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaalkan wuxuu isku bedelayaa xabad, welibana madaxda la iska laayo. Caruurta aad rabtaan banaanka inaad sixdin oo ogoonta ah, caruurta maarata aad rabtaan inaad dhibaato askarta fiiri. Maanta dagaalka wadanka Muqdisho dadka maanta looga boqo oo Shabaab isku taagaya oo meel walba maraya aniga wey. Abgaal jufo cayra oo welibana markii laga sii daagdego ayaala xataa lama eko, waa Abgaalka dhama lagu sheegaayo. Marka ilma adeerayaal, aniga ha isku dhirinin, waana kaa barweynahay, waana kaa xoog badanahay. Wadanka aad Muqdisho aad leedahay anaa iskale aad leedahana, walaal, qofka ku fidsan oo ilaa magaalada bidhaanta adduunka indhaha ka saaraan dadka iskale oo maalkoodu yaallo oo quwadda iskale aniga wey. Adigu meelaha degto waa Kaaraan iyo meel bacaad maa dhahay, ma kala aqaa meelahay degaani baad ku leedahay, inta kale anaa iskale. Ina adeer, haddaad dhaqdhaqaaq samaydo, ogaaw ciiddaa la isku daraya. Laakiin baaqaan gudbinaya wuxuu yahay, Hawiyow, bahashaan way adkaanaysaa markaad aragtaan dhaqdhaqaaqayga. Haddaba yaana dilka kuu badinin. Hawiye dil kuuma quura, iskaga dhaqaaq meeshaan. Abgaal soomahan afarta xaboo Muqdisho joogta, anigu madaxdoodana aad ayaan u guwaadaya. Aniga markii ilmahayga banaanka la dhigo, kow ninkaan ka bilaabayo waa Xasan Sheekh. Sajuudaana spider uga cilaamadaysatay. Been aan wax ma qarinayo, dad baa wax la dhudhumanaya, qofna ma caayinayo, ma jaa'ifaynayo. Xoogga aan leeyahay, baawarkayga, haddii Daaro dhagta wax kugu sheegay oo ku yidhi arrintaas saa samee, walaal, waddankiisu waa dhisan yahaa. Meesha yarta anugu aan quruxsaday inaan baabi'iyaan diyaar u ahay, dukun daakunaan ka dhigayaa. Mar haddaad ilmahayga iyo uqaydayda u timaado, wax aan xiranaya lama arko, baddaan kugu shubaya afar xabaan hataa. Wallaahi oo bilaa oo tallaahi, ka soo tag Habargidire, jufo caayra markii hoos loo dhaadhaco inaan xataa la ekayn. Dadka la yidhahdo waa dhaqdhaqaaqaan, waa ugu badan yihiinna waa dad la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, galmaax. Hoos kasii wey waxaan ka hadlayo. Dadkaasaa xoogaa dhaqdhaqaaq le, ayaga laftigooda xataa waa sixsixinaya, sokor yaraad godaya, beenna ma sheegayo. Meeshaan waa la isbaabi'inayaa. Danaysta, anigu waa kuu sheegay Hawiyo, markii dagaalku aan bilaabo, Hawiye yaa la baabiye meesha yaa la dhihin. Hawiye danayso, anugu dagaalka waan bilaabayaa, dukun daakunaana wadayaa. Xasan Abgaalowna sajuudan ka camaamadayaa, been kuu sheegi mayo. Muudkana waa gala, shaqadii ku laabanaya inaad macaan.
Waa mahadsantahay waay.
Magaalada anaa jooga, Amar waxaan jaanis siin adeer.
Haye, maxaa Xamar nooga waran?
Horta meeshaan dabdamiska, Xamar dabdamiska anaa joogo right now, hadda anaa taagan, kaamirada anaa furaayo. Ni horta meeshaan Qabiil horta maaragtay isku haysta ma
Good job, good job.
Haye, noo kaadi.
Waxaa waaye waa qabiil ku hoos gambanayo dowlad, ma garat?
Waaye.
Niyo dowladdaas iyo qabiilkeeda is wataan iyo waxaa waaye beesha Habar Gidir, ma garata? Baasha horta waa la isbaranayaa. Kamiyo Habar Gidirey xaqiiqada hadda ay maraysaa dadkan inaan dadka barno waaye. Adeerkii saas samayn jiray, maanta waxay maraysaa Muud Dalaq ayaa saas sameynaya, Daahir Cali Suub baa saas sameynaya, wiilkii Daahir baa saas sameynaya, inay hebel hebel baa saas sameynaya loo baahan yahay. Odaygii Xaaf waana fasaxay, oday Cabdiqaydiid wuxuu yidhi goobtu waa idin banaan tahay, odaygii Indha Cadde wayna fasaxay. Nimayo, marka meeshaan waxaa loo baahan yahay dadkan inaan isbarno, sida shan isku barnay oo awowayaashan isku bareen, inaan annagan maanta anaan isbarno, ma garatay? Haddii la iska dhaadhiciyo beesha Sacda lasoo weerara, Cayara aamusaayo ama Saleebana aamusaayo ama Saruura aamusaayo, niyo waxaas ma jiro. Anaa hadda idiin sheegayo, annaga haddaan mar social media isku cacaynayno, haddii dagaal ay noqotana hal baan nahay, rasaasta hal dhinaca laga wardiridayaa. Ha, aniga hadda diyaar baan ahay, barta anaa taagan.
Keligii taliya Jimcaale midka la leeyahay meelaha ka baqbaqleynaya, Xamaraa joogtaa, waa joogaa. Soo bareer aniga hadda halkaan imo, aniga meel igu balanso kow adaa madax kaa tooganaa raydan sooladan wataan kugu dhufanaya. Haddana kaamirada anaa furaayo, ha soo bareero ninka Abgaal ii soo bareeri kara saaka.
Xaqada waxaa weeye Habargidir Labay la dagaalaysa Habargidir, labo Xase Abgaalow ka sukow, kuwa Habargidiraa matalaya dhahaya ee xildhibaanada Habargidir sheeganaya, ee wasiirada sheeganaya, ee taliyaasha sheeganaya, dhallinyarada la socoto ee Habargidir waa inay ka xaajo qaataan.
Abti Daahir weydii.
Kuwaasaa horta muhiima. Kuwa Habargidir la degay, biiriqaatayaasha, caloosha shaqaystayaasha, nijaasta Xasan Sheekh Xasan Abgaalow u ah shaqaalaha, waa ragga magaca Habargidir baabi'iyey. Ha raggaasaa laga shaqaysto.